Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aynu kusoo qaadan doono jawaab kulul oo la siiyey taliska Muuse Biixi ee sida xun loogu jebiyey dagaalkii 25-kii bishii lasoo dhaafay ee Agosto. Haddaba hadal dhowaan kasoo yeedhay taliska Muuse Biixi oo inta badan erayadii ay adeegsan jireen 9-kii bilood ee lasoo dhaafay ee ka mid ahaa ayaa waxaa si adag uga jawaabay maamulka SSC Khaatumo. Arrintaasi ayaan barnaamijkan kooban kusoo qaadan doonaa. Ee fadlan haddii aad channelkeena ku cusub tahay, subscribe ka iloobinka balalkana furo si aa ula socoto wararka iyo warbixinada xasaasiga ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay hogaanka SSC Khaatumo ayaa beeniyey in magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay soo galeen dagaalyahanno ka tirsan maleeshiyaadka argixisada Al-Shabaab, sida ay hore u sheegeen maamulka Muuse Biixi, oo hadda hubka keliya ay adeegsanayaan ay tahay erayadaasi oo horey uga gedmi waayay 9-kii bilood ee lasoo dhaafay. Somaliland ayaa waxay sheegtay inay xaqiijisay in ka badan 600 oo dagaalyahanno ah oo uu hogaaminayo nin lagu magacaabo Fahaad Maxamed Qalaf Shangool oo ka mid ahaa horjoogayaasha maleeshiyaadka argixisada ay soo galeen magaalada Laascaanood labadii maalmood ee u dambeysay. Hadalkaasi oo xaqiiqada ka fog, balse laakiin ahaa hadalladii ay horey u adeegsanayeen 8-dii bilood ay madaafiicda la dhacayeen magaalada Laascaanood, balse laakiin erayadii xumaa iyo hadalladii ay kuwaasi ka midka ahaayeen iyo dulmigii magaalada Laascaanood waxa uu sababay in 25-kii bishii Ogosto ee hubka dhigis lagu sameeyo taliskii dhiigyacabka ahaa ee Muuse Biixi. Haddaba maamulka SSC Khaatumo oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa isaguna si adag uga hadlay. SSC Khaatumo waxa ay arrintaasi ay sheegtay Somaliland ay ku tilmaamtay ee rafasho iyo sidoo kale beenihii ay Hargeysa waday 9-kii bilood ee lasoo dhaafay iyo weliba aflagaadada joogtada ah ee ay ku hayso bulshada SSC, sida lagu yidhi bayaanka ka soo baxay SSC Khaatumo. Somaliland waa in ay bulshada u soo bandhigto sida ay 609 askari oo argagixiso ah ay Laascaanood ay ku yimaadeen. Ma cirka ayay ka soo degeen? Ma badda ayay ka yimaadeen oo ay ka soo galeen? Ma Hargeysa ayaa laga soo diray? Mise iyaga oo tiknikadooda wata ayay ka soo kici timeen bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, ayaa lagu yidhi jawaabta ka soo baxday SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaa lagu yidhi bayaanka SSC Khaatumo, hoggaanka maamulka Somaliland waxaa caado u noqotay 9-kii bilood ee tagtay inay bulshada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamkaba ay la hor yimaadaan warbixin in lagu qoslo mudan iyo ka cararka mas-uuliyadda. Waxaana u dambeysay midii ugu dambeysay ee ku sheegeen Laascaanood inay argixis soo gashay. SSC Khaatumo ayaa sheegtay in arrintaasi ay Somaliland ay ka leedahay weerar ay ku fulinaysa deegaanadooda, taasi oo haddii ay dhacdo ay sheegeen inay uga jawaabi doonaan tallaabo ku habboon, wixii ka dhasha mas-uuliyaddeedana ay qaadi doonto Somaliland. SSC waxay u fahantay in Somaliland qoraalkii ugu dambeeyay ay ugu gogolxaadhayso weerar ay ka fuliso deegaanadeeda, ayaana lagu yidhi bayaankaasi. Bayaanka ka soo baxay SSC ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu sheegay inay si buuxda gacanta ugu hayso xuduudaheeda, nabadgelyada iyo sidoo kale badqabka dadkeeda, ayna diyaar u tahay in ay kala shaqayso hay-adaha amniga ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa caalamka in ka hortagidda kooxaha argagixisada, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay SSC Khaatumo. Haddaba 9-kii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Laascaanood oo ay duqeyn ku hayeen maamulka Somaliland ee sida xun ugu jabay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde 25-kii bishii Augosto ayaa isagu caado waxa uu ahaa in Al-Shabaab lagu tilmaamo shacabka masaakiinta ah ee guryahooda lagu duqeynayo. Dunidoo dhan ayaa ka maqnaati kacday duqeyntii iyo sidoo kale dhibaatayntii ay ka geysatay gudaha magaalada Laascaanood. Maalin ka hor, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaaladii ka dhacay ayaa waxaa si cad Somaliland loogu eedeeyey in xataa ay duqeeyeen shaqaalihii caafimaadka ee hay'adda caafimaadka adduunka, taasi oo Somaliland ay si gaar ay u taargeysatay ama u beegsatay, sida Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horteeda laga sheegay. Waxa ayna warbixintii dhowaan ka soo baxday ee Somaliland ee ku saabsan in Laascaanood ay ciidamo ee ka tirsan maleeshiyaadka argixisadu ay soo galeen ay ka hor imanaysa hadalka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo eedda dusha u saaray Somaliland. Waxaa kaloo lagu eedeeyey in ay abaabul dagaal ay ka wado xuduudda SSC Khaatumo. Taliska Muuse Biixi 25-kii Agost waxaa lagu sameeyey wax lagu tilmaamay hubka dhigis, kadib markii 32 sano dowladnimadii ay sheeganayeen iyo hubkii iyo ciidankii la dhisanayay 2 saac gudahood gebi ahaanba cagta lagu mariyey. Hubkii cuslaa ee Somaliland iyo tiknikadoodii waxaa hadda gacanta ku haya oo la wareegay maamulka SSC Khaatumo. Duulaanka iyo abaabulka Muuse Biixi hadda soo wado oo uga gol leeyahay Culeysyada gudaha ka saaran iyo sidoo kale arrimaha siyaasadeed ee gudaha Somaliland ka jira sidii uga dejin lahaa, iyo sidii uu quluubta shacabkii ee Somaliland ee ciidankooda sixda xun loogu soo jebiyey, qaarna ilaa iyo hadda raq iyo ruux la la'yahay, sidii uu ugu qaboojin lahaa in duulaan mar kale soo qaado, iyo sidoo kale masaalixdii siyaasadeed iyo sii joogitaan kursiga iyo cimri dheeraysi ayuu ka raadinhayaa. Maleeshiyaad beeleedyo aan tababar haysanin oo hubka xaafadahooda kala soo yimid ayaana lagu soo daabulhayay maalmihii u dambeysay deegaanka Oog. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi iyo jawaabta culus ee SSC Khaatumo, qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaa daawadayaal kula soconaysaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynay. Adigana daawada qaybta commentiga fikirka noogu reeb. Intaan barnaamijka mid lamid aan ku kulmaynaba, diina.